وعلى آله وصحبه ومن والاه. أصحاب المعالي والسعادة والفضيلة، dhammaan mas-uuliyiinta fadhida oo qiimaha badan oo heer qaran iyo heer gobol iyo kulli ku fadhida, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, runtii waa munaasabad aad u qiimo badan oo aad u weyn. Waa munaasabad la dhihi karo taqriiban dhowr iyo 50 sano, haddaysan 60 sanoba ahayn, awalu mara oo yacni dad shacabku toos soo doorteen oo mathalaya deegaan, qaab intikhaabaad iyo iqtiraac shacbi ah ku mathalaya ee aan goobjoog u nahay maanta, oo aad iyo aad u muhiim ah oo taariikhi ah runtii. Dowladda xilligan dalka taladiisa haysana ay taariikhda ku gelayso, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta la shaqaysta iyo gobernatooraha gobolka oo odagii hadda hawshan deegaankiisa ay ka dhacday ah. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaa mudan in la isku baraarujiyo golo deegaan muslimiintu goormo ay arkeen oo la sameeyey oo uga horraysa. Horta anuu dad muslim ahaan nahay, mabaadi'deennu iyo dhaqankeennu waa mid adduunyadaanna cizina gaarsiinaya, aakhirana aan janno ku rabno inaan ku tagno oo Ilaahay la hor istaagno, oo Ilaahay hortiisa markaan istaagno aan ku helno sacaado iyo janno iyo raalli ahaanshada Ilaahay subxana wa tacaala. Marka mabaadi'deennu ma ahan kaliya mid adduunyadan ku dhammaanaysa oo maalintii naftan laka qaado soo afjarmaysa oo aan raad yeelanayn. Marka Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam isagoo Maka jooga weli oo ku hoos nool gaaladii iyo dhibkooda iyo shiddadoodii iyo cadaadiskoodii ood ogtihiin oo dhibaato badan lagu haayo, ayaa waxa uu go'aansaday oo Ilaahayna uu ku tawjiihiyey oo uu amray inuu samaysto caasimad iyo deegaan islaamka uu saldhig ka dhigto oo la yidhaha Madiina Almunawara. Waagaas waxaa la dhihi jiray Yathrib. Marka wuxuu ku khasbanaaday marka inuu u diyaariyo bii'adaas, inuu diyaariyo ama jawgaas. Xajka oo ay maamulayaan gaaladii ayuu soo xajiyey. Waa nin dhallinyaro ah, 40 iyo dhowr sano jir ah, runtii dadka raacsan aad u yar yihiin, dhibaato badan lagu haayo, xataa adeerkiisoo aabbihiis la dhashay weliba isku bah yihiin oo Abilahab la yidhaha uu daba socdo, oo markuu dadka la hadlo yidhaahdo diinta u bandhigoo leeyahy beentiisa waay, wiilkaana adeerkiisa iyo been idiin sheegin, wiil dhunsan oo fadara ah waaye, uu la daba taagan yahay. Ayuu Nabigu sal Allahu calayhi wasalam nimankii dhallinyaro u badnaay, niman dhallinyaro u badnaay oo odayaashoodii dagaalada ahligay ku leecdeen oo reer Madiine ahay oo Aws iyo Khasraj reere la yidhaha ka soo jeeda, ayuu wuxuu ka helay Mina iyagoo jooga. Meeshii buu kula shiray, waa la fadhiistay. Waxa uu u sheegay inuu rasuul Ilaahay yahay, Ilaahay uu soo diray, uu rabo inay risaalo ka qaadaan. Waa niman ninka ugu weyn oo 35 sano, 33 sano uu jiro, Sacad ibnu Cubaada nin la yidhaha ugu weynaa la yidhi, dhowr 33 sano jiray. Inta kale waa 20 jir, 25 jir, 23 jir, ilaa aakhiri. Dhalinyaro waay, dhalinyaro. Raggaan horteena fadhiyo wiilal iyo gabdhaho kaleeto waay. Weliba gabdha waa ku jireen, gabdhaha ku jira 73, 72 raga iyo saddex laba gabdhood, taqriiban 74 ama 73 tiro guud haddii la isku daro, rag iyo gabdhaha haddii la isku daro, ayuu si gaara bayca ula galay. Wuu la fadhiistay habeen saq dhexe asagoo la dhuumanayo weliba oo aan loo ogolayn inuu qaabilo, leanna waa la ilaalinayaa, aad baa loo ilaalinaya, niman adag ayaa meesha xukumayo gaalo ah. Markii uu risaaladiisa u sheegay oo isla garteen oo isla qaateen oo ay islaameen, waa qaara muslimiin ahay 12 meelahaas, 14, laakiin kulli inta kale waa lagu qanciyey. Intii Madiine laga soo socdana ragaa loo bandhiga dacwada, iyagoo gaalahay Madiine ka soo baxeen oo xajka u socda. Xajka gaal iyo muslim waa xaji jireen, markaasay dhex ku soo islaameen. Waxaa ku jira nin la yidhaha Albaraa ibnu Macruur oo aad u muhiim ahay, dhallinyaro ah laakiin hogaamiye laga dambeeyo ah oo Madiine looga dambeeyo. Intii dhex lagu soo jiraa islaamka loo bandhiga waa islaamay, laakiin waxaa mushkila ka dhacday, wuxuu diiday inuu u dukado Baytulmaqdis. Salaada Baytulmaqdis aniga u duka maayo yidhi, aniga Makaan u dukaa yidhi, meesha aabbayaashay iyo awoyaashay ay u duka jireen. Waa la wareeray, waxaa la yidhi warniyow haddee ma bannaana Maka in loo dukado, waagaas Maka looma duka jirin, Baytulmaqdisaa loo duka jiray. Marka wuxuu yidhi idinku isaga dukada haddaa rabtiin, laakiin anigu Makaan u dukaa, Kacbadaasana u jeeda, anigu aadi maa yidhi, Shaam u duka maa. Saan yeelna ha la yidhi, waxaa la iska dhaafay, isaga dukada meeshiisa. Inta la socdo isagu Maka kutumaya salaadda, iyaguna Baytulmaqdis ay u jeedeen oo galbeed u jeesanaya, isaguna wuxuu u jeesanaya koonfur. Saasaa la iskula socday, laguma laysku khilaafin. Nabiga sal Allahu alayh wasalam la isula tegey, baycada ragga galow ku jiraa. Marka meesha golaha deegaanka aan ka raba inaan ka soo gala halkan waay. Wuxuu yidhi, wuxuu u sheegay inuu deegaanka ay ka yimideenoo Madiine uu rabo golo maamula oo uu xil saaro, uu ku ogaado. Marka waxaa iisoo saartiinoo yidhi ibcathuu liya 12 naqiiban Ka nuqabaa'i bani Israa'iil, ka nuqabaa'i Muusa wa Ciisa. 12 horjooge oo dhallinyaro ah, dhallinyaro wada ahaayeenba kulligood, waan baahna in dhalinyaro la yidhaha, waaba yihiinba dhalinyaro oo maaragtay firfircoon oo Madiino hoggaamiya, magaalada Madiino ii soo saara. 12-kaa loo soo saaray, 12-ka baycagaara la galay. Wuxuu u diray inay magaalada Madiino ku soo dhoweeyaan muslimiinta maadaama loo haajiraayo. Nimanka dibudejinta iyo soo dhoweynta iyo nabiga soo dhoweyntiisa iyo dadkii muhaajiriinta iyo kulli ka shaqeeya ayagay ahaayeen. Marka culimmada taarikhda islaamka waxay yidhaaheen golo deegaanoo la sameeyo nabigaa sameeyey, wuxuuna ku dhacay Aws iyo Khasraj. Weliba wuxuu yidhi sidaad u kala badan tihiin usoo xula. Aws iyo Khasraj laba qabiilay ahaayeen, laakiin waa kala badnaayeen. Reer Khasrajaa badnaa. Aws reer Khasraj sagaalaa la siiyey, Awsna saddexaa la siiyey. Macnaha tirada demograafiyada oo meesha ka jirta waa la qiimeeyey, waa sunna rabbaaniya waaye. Maxaa yeelay waxaa dhumaya miisaanka haddaan la ilaalin waxyaabaha dhulka dushiisa yaallo oo Ilaahay ku abuuray, waa hawl Ilaahay uu leeyahay waaye. Marka adigana inaa ilaalisa waajib ay kugu tahay. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo kelimadayda, walaalayaal. Maanta waa maalin taariikhiya, golo tamthiil sharciya leh oo gobolka Banaadir mathalaya, oo sida uu Ustaad Shaatax u sheegay, markii ugu horraysay dadka deegaanka sharciyad ay siiyeen oo dowladnimada bayskeedii ah, kadibna golihii heer gobolaa imaan doona, kadibna kii heer qaranaa imaan doona, saas ilaa madaxweyne ku tegaysaa ayaa aasaaskoodii la dhigay. Doorashadii weyneedoo amiirkana waad ogtihiinoo oo iyadana qofii codka aheed waxaa bilaabay Sayid Cumar ayaa tawjiihiyey, laakiin Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa. Waxaa lagu doortay Cuthmaan ibnu Cafaan. Guddiga doorashada hadda waa fadhiyaa Cuthmaan ibnu Cafaan, Allahu naxariistee, radia Allahu canhu, isagu waa tegey kii weynaa, laakiin annagu hal oo heerkan joogaa noo joogo, Cabdikariinaa fadhiya, Cabdikariina booskiisii jooga, guddoomiyaha guddiga doorashada asagaa noo ah. Qofii codaa la qaaday ilaa gabdhaha inta oo codaysa waxaa ugu xishood badan gabdhaha Soomaa, 16 jirada, 15 jirada. Qolka dambe oo hooyadood iyo laba xubnoodoo ka socota guddigu ay soo magacaabeena inta u gasha qolka ayaa waxaa lahaa yaa dooranaysaa? Labadii murashaxoo isku hartay waxay noqdeen Sayid Cusmaan iyo Sayid Cali. Ma Cali yaa dooranaysaa mise Cusmaan? Cusmaan. Adigana yaa dooranaysaa? Cali. Codka waa laga soo aruuriyey, xataa gabdhaha maqbiyaadka qolka gadaash ku jira laga soo qaaday. Shaqada la rabo taas waay, dowladnimadana taasaa sharci u ah, diin islaam iyo dowlad qaanuuniya taasaa bays u ah. Waxaan kaleeto la cambuulaynaya, la calcalaajaayo beenta oo dadka lagu wareeriyey wax ka jira ma jiraan. Runtii waxaan u hambalyaynaynaa uguna mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne Doctor Xasan, Professor Xasan, inuu ku dhiiraday oo taqyiirkaas ama isbeddelkaas isaga xilligiisii la hogaamiyey, caanuuna ku yahay runtii, oo dowladnimada kaabayaasheeda iyo waxyaabaha bayskeeda inta badan waagiisii horena asaasiyaadka iyo federaalkan hadda dadka wareeriyeyoo markaas isaga lagu jadbeesnaayoon la aqaanin masaa'ibkiisa iyo balaayihiisa lama ogeyn. Marka maamul goboleedyada waagaas naga safay, dhinacuu ka soo bilaabay, asagoo dhinaca kale ku dhameeyey. Marka hadda asagaa laga rabaa waxay hadleeyaan haddana inuu saxo, maxaa yeele walba asagaa dhisay, asagaa afarti dhisay, haddana Laasacaanuu kii shanaad nooga dhisay, midkii weynaayo hooyadaa hore u dhisnay asagaa waa ka horreeyey. Laakiin federaal laguma caana maalin. Anugu aragtidaan ka qaba waa ogtihiin, mana la gambanayo. Federaalka Soomaaliyana adduunka meeluu ka jiro waa taqaanin kulligiin, aqoonyanatiin keena ma jiro federaal qabiilaysan oo aan deegaan ku dhisnayn, oo aan luqad ku dhisnayn, oon thaqaafo ku dhisnayn, oon diin ku dhisnayn, oon luqad ku dhisnayn. Inta adduunka laga yaqaan federaal waxuu ku dhisan yahay ma jiraan. Wuxuu ku dhisan yahay magaaladii Gaalkacyo oo Soomaaliya taariikhiga ugu ahayd, wasiir Fiqiyaa fadhiyo ka yimid, Allah barakeeyo, taariikh Soomaaliyeed, magaalada dadka ugu hal adag oo ugu aftahansan oo ugu ragnimada badan oo mujaahidiinta ahaa jiray oo xorriyadda ilaalin jiray ay ka soo baxeen. Magaaladii la rabaa inay Soomaali ay dib inta u haranto iyadoo heshiiso ayuu federaalka naga qaybiyey, laba goboloo ka dhigay, asuu kala qaybiyey. Macnaheedu waxa waye maxna cilada ma leh. Waana magaalada bilmunaasaba qabaa'il badanaa dega oo aad u badan, laakiin saddexda qabiilo ugu saamaynta badan, saddexda qabiil saddex bangiyay leeyihiin. Qabiil walba bangi uu leeyahay xagga tayada meesha ay ka joogaan. Qabiil walba bangi gaar ah uu leeyahay qof la leeysan jirin. Amal Bank, S S S M B S S B, bangigii ii sheega, bangiga oo IBS banki iyo Som banki, saddex bangi waaye oo waaweyn, saddex reeroo waaweyn ay leeyihiin, Gaalkacay wada joogaan. Dekadii ugu muhiimsaneedo ugu khayraadka badneedo shidaalka Soomaaliya kan Etoobiya la raba in laga dhoofiyo Hubiya ku taallaa. Garacad waa furan tahay, laakiin maxaa kala geeyey? Federaalkan qabyaaladda ku dhisanaa dadka ugu qiimaha badan Soomaaliya ah xuduud u kala sameeyey. Marka waxaas wax la qaadan kara ma ahan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa marka maantay bilaabatay oo Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya, in dalka dhan sharciyadeeda iyo amnigeeda iyo difaaceeda iyo siyaasaddeeda lagu baahiyo. Waxay ka bilaabatay gobolka Banaadir, haddana waxay maraysaa South West.
Waxaan rajaynaynaa inay tagta Lowyacadda haddii Ilaahay yidhaahdo, doorashadana hore u socoto insha Allah. Sal ala sayyidina Maxamed wacala alihi.